Ambiyadana waxaa laga dhaxlayaa xoolo maahane, waa mas-uuliyad weeye iyo culays. Waxaa laga dhaxalhayaa cilmi iyo camal baa laga dhaxlahayaa. Waxaa laga dhaxlahayaa fakar iyo hami ummadeed baa laga dhaxlahayaa. Waxaa laga dhaxlahayaa in ummadda loo adeego oo loo taagnaado ummadda mas-uuliyaddeeda mar kasta. Marka sida ay sharaf noogu tahay inaan culmo noqono, Allah naga aqbalee, saasoo kale ayay culays noogu tahay. Marka culmo ahaan waxaan isdareensiinaynaa waddadaas iyo dhaxalkaas adag oo noo yaalla, gaar ahaan annagoo Soomaaliya maanta culamo u ah si gaar ah, oo duruuftii aan la soconno, taasoo na saaraysa mas-uuliyad gaar ah oo culayskeeda leh. Sidoo kale kulamadan iyo runtii shaqadan fiican oo xukuumaddan iyo dowladdan ay qabanaysay oo ku aadan wada shaqaynta ku aadan culammada iyo dowladda, waa shaqo fiican oo aan leenahay waxay ahaan kartaa tajribo ay ka faa'iidaystaa caalamka islaamiga iyo dowladaha muslimiinta oy kala tageen oo kala faaruqeen qur'aanka iyo suldaanku, oo qur-aankiina meel looga tegay, maamulkii iyo dowladdiina meel kale ay aaday. Marka waxaan leenahay tajriba Soomaaliya jirta oo ah inay isku soo noqdaan qur-aanka iyo suldaanku, inay isku soo noqdaan dowladda iyo diintu, inay isku soo noqdaan hidaayat alkitaab iyo quwat alxadiid isku soo noqdaan, oo maarata in muddaa kala maqnaa marka laga reebo fataraad kooban oo quwat alxadiid ay ahayd mid daba socota hidaayat alkitaab. Kadib waxaa dhacday in quwadii ay hartay oo noqotay quwa bilaa hidaaya ay noqotay, oo markaas dulmi iyo dhibaato fara badan runtii laga dhaxlay iyo burbur. Marka waxaan leenahay hidaayat alkitaab iyo quwat addawla walxadiid oo iskaashanhaya, isku day fiican baa ka socda meesha Soomaaliya ee caalam islaamiga. Waxaan leenahay ha nagu daydaan, ha naga faa'iidaystaan, kala tagaasna ha la daaweeyo. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.